Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa. Intii muddo ahayd waxaad naga maqlayseen barnaamij kale oo la yidhahdo Dhabka Hadal, ani iyo nin kalena aan wada daadihinayn.
Jaamac ninkii booskayga qaatay.
Haa, dad badan oo idinka mida, inkastoo laba barnaamij ay kala yihiin, haddana dad badan oo idinka mida waxay isweydiinayeen: war ninkii Barre Ilka Casaa xagu ka baxay? Ma anaan arag, wuu idinka maqan yahay, barnaamijyadii kama soo muuqdo, idinkii nooma sheegtaan, xog kama hayno, see wuxuu jiraa ninka? Waan ku taxnayn, nin talent ula buu ahaa inuu wax soo jeediyo, xaggee aadi Barre Ilka Case? Horta Ilaahay xamdigii, maanta waxaan mar kale noo suuro gashay ama Ilaahay xaggiisa ka suuro gashay in uu mar kale inoo yimaado, kursigiisii soo fadhiisto, barnaamijkiisii usoo diyaar garoobo. Isagaa inoo sheegi doono meesha ku maqna. Aroos inuu galay baan u malaynaya anu kulleyba. Markuu naga tegayey wuxuu ahaa nin iska caadi ahoo koofiyad yar wato, hadda laakiin kii oo dhalaalayo oo foodliba noo yimid.
Horta aroos adugu aad ogeyn oo dadka aad u sheegin oo aan la maqal, halka aan laga daawanin.
Oon halka lasoo gelin.
Seen u geli Seen u geli? Ma waxaas wax dhici kara ma wahe.
Waa iyaga horta.
Ilaan dad nagu taxano waxaa jira jecel inay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa inaan ka jaahil tiraa tahay weeye. Balhoga arooska xagga inaga dhiga, arooska wuu weynaan lahaa, aad baa maaragtay loo ogaan lahaa, toddobaad baa lasii boonboonin lahaa, kadib baa lasoo gelin lahaa halkan muuqaaladiisii iyo maaragtay sayidkii oo fooda gabadh yar kaga dhegan. Marka kaas xagga dhiga.
Xagga soo fariisan lahayd.
Sayidilka
Xagga soo fariisan lahayd.
Bal marka koowaad waxaad nooga warantaa xaggeed ku maqnay?
Nuur, horta aad mahadsan tahay.
Ko.
Daawadayaashana waan salaamaya, waxaan leeyahay isku soo laabasho wanaagsan oo wacan.
Waay.
Muddo waan kala maqnayn. Waxaa marka dad walba dadka qaar ila socdaa jira.
Waayo, ku ogaa.
Xaaladaydu say ahaydba.
Hay.
Kuwana waxaa laga yaabaa inay in badan dee meel ay igala soo xiriiraan, ay la aayeen oo ay hadda sugayeen: war ninka xaggee galay? Ma safar buu galay? Ma aroos buu galay? Aroos waaba la ogaan lahaa.
Waa saas.
Miyuu xanuunsaday?
Hay.
Dad badan oo iga soo wardoonaa jira oo xitaa aanan horay wax xiriir aan ulahayn, kuwa dad asxaab aan ahayn oo aan xiriiri jiro, iyagana markii ay i waayeen iga soo wardoonay baa jira oo xaaladayda maxaa waye si ay u ogaadaan iyo sababta aan uga maqanahay oo barnaamijyadii ama gaar ahaan barnaamijkii Xogii Xaqiiqo muddooyinkan usan hawada usoo galin.
Waay.
Marka horta waa kan waan soo laabtay, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, waadna arkaysaan dhalaalkayga.
Waay, bishii malabka.
Bishii malabka haddii ahaan lahay sidan waan kasii nuur badnaan lahaa.
Hay.
Bil malab ma jirin, waxoogaa xanuun baan ku yaraa maqnaa.
Waay.
Muddo 2 isbuuc iyo wax waan maqnaa oo malinhayaa haddii aan khaldanayn.
Waa 3 isbuuc ku dhawaa.
3 isbuuc.
Ku dhow.
Xageedu ku dhisan?
Ma 2 isbuuc iyo waxoogaa.
Isbuuc buuxa iyo mid weliba sabti aan kaala joogay bay ahayd oo barnaamij aan galay oon axaddii uun ga siiyey ha.
Masaasa. Hay.
Marka 3 isbuuc ku darsanaysa adiga xaalin ku qaban xageed keenta? Isbuuca saddexaad.
Aduu kolley 2 isbuuc iyo waxbaa ii tirsan, 2 isbuuc iyo maalmo.
Sida caadiga ah, isbuuc waxaa loo yaqaanaa inta badan Siniin ilaa Jamca loo yaqaana. Sida caadiga la tirsado, laakiin innaga markaan eegno laba sabti ilaa jamco waaye isbuuceenu. Marka sabti ilaa jamco isbuuc ah iyo mid axad ilaa jamcaha yaan maqnaa. Shalay jamco ahayd weliba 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 isbuucii buuxay shalay jamco ahayd.
2 isbuuc iska dhig.
Meeshaan suu nimaadna anoo fadhiya oo xafiiska xitaa sii furay. Marka waan kaa qariyay waan kaa qariyay habeen dhexaasan xafiiskan soo salaamay.
Marka muddada adigu Wallahi.
Ila muddaa ka maqnaa mogta. Habeen dhexaasan inaan saaxiiban intaan soo baxay baan meelahan tolofkan 12-kan nimaada jidka.
Sawira ku gasha arkay.
Waan maxaa waxaa ku tusaaday, marka waan meeshaan meel baan kasoo cashaynay. Marka anoo dan aan ka lahayn yaa waxaan idhi xafiiskan mari. Maxaa ka doonay buu yidhi. Wa anaa wax rabee nakeen baan ku dhahday. Waan nimaadno, marka waxaan ku yidhi waxaan rabaa horta markuu yidhaa maxaa rabtaa, waxaan ku idhi waxaan rabaa kuraasti inaan kala bedelo si uusan Nuur beri subaxi ugu imaanin iyagoo sidii uu uga tegay ah, si uu u ogaado in meesha nin uu uga dambeeyey. Waxaan se marka kuraastan Baa mida meel dhigay.
Yaad meel dhigtay.
Miiskana xagan geeyey. Meeshaan sawir ku galay. Haddana waxaa is iri ninku yuusan isdhihin meesha kaameradii waxbaa yaalyaale, kaamerooyinka waxbaa yaalyaale, yuusan dhihin meesha yaa soo galo iga dambeeyo, mafuriyaasha baa koobi lagala baxay.
Sawirkaas ugu muhiimsanaa.
Kuraastii sidoodii baan ka dhigay. Labada kuraas isku soo jiiday, kana halkan aan dhigay, lightka sidiisaan ku dhigay, meeshan waa sidoodii ah.
Yaad ka noqotay.
Albaabka muun xirnan, kan laba albaab waa mid ka shishan baa xirnaa, labada shishaa xirnaa, waa saddex albaabe. Kan suka muusan xirnan. Kan sukana waan jiiday. Waan ka tegey.
Maasha Allah. Waaya, marka adigu waxaan xanuunkaa yar baad ku maqnayd.
Xanuunkaasaan ku maqnaa. Waan mahad celinayaa dadka iga soo wardoonay. Kuwa waxaa jira dad kale isoo weydiiyo, dadkii ani ay soo weydiiyeen oo maxaa kugu dhacay lasoo kaa weydiiyey. Dad iga soo wardoonaa jira oo u mahad celinayo, rag iyo dumar ba isugu jira. Nin la dhaho Axmed oo asxaabtii Qaran Juqood ka mid ahaa dalka dibadiisa Aad ugu mahad celinaya isagana oo soo weydiiyey xaaladayda, kadibna markaa u sheegay weliba maalin kasta xaaladayda si joogtaha ula socday, isoo weydiinayey iyona ducaynayey.
Axmed Yuusuf Cabdi.
Gabadha iyadana Ismahan Ducaala la dhaho, dadka nagu xiran ka mid a baa iyadana waxaa weeye aan u mahad celinaya, iyadana iga soo wardoontay xaaladayda oo isoo weydiisay oo dadka barnaamijka ku taxanaa ahaa markii ugu horeysay ay xiriir Facebook ila soo samaysa ahayd. Aad baan uga mahad celinaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ugu taxanaa ee itabayey ee muddo aan ka maqnaa ee ii muujiyey waxaa weeye in aan ahaa qof ay jecel yihiin oo waxa weeye ay ku taxnaayeen baan u mahad celinayaa.
Niyad samaanta.
Marka nin baa hadda ka hor nin u yimaado, wuxuu yihi: "Niyahow, waxaan rabaa madaxtinimadeydii seen ku ogaadaa in ay waxa weeye hirgashay oo ay socotay?" Markaasu wuxuu yihi: "Waxaad ku ogaan kartaa markaad mucaarad yeelato, yaad ogaan in fariintaadii ay gudubtay." Ilaan wax kasta mucaarad iyo maxaafid buu leeyahay. Marka markii dad mucaarado kaa soo horjeedo oo madaxtinimada ay diidan markaa aragto, yaad ogaan kartaa buu in madaxtinimada ay hirgashay. Laakiin haddaad weydo wax ku mucaaradsanba, wax ku mucaaradsan oo kaa daba haddaad weydaba, meesha waxba kuma haysid. Wax badan baa kaa maqan. Marka waxaa weeye inaad dib haddana salka isaga dhawaan dhawdo oo wixii soo kala qaado. Marka marka waxaan ogaaday inay yihiin dad Soomaaliyeed oo jecel oo nagu taxan oo annaguna aan jecelnahay inay jiraan baan ogaadnay ama ogaaday, oo xitaa haddii qof keen la waayona tabi kara oo na soo raadin kara oo dhihi kara war ninkii xagee buu aaday?
Hadda baas way ugu jirta. Aad iyo aad. Xaguu ka baxay?
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo. Muddo ayuu maaragtay xanuun iyo caajis nagaga maqnaa. Ilaahay fadligii maanta wuu yimid. Shalay buu yuu xafiiska yimid, ilaa iyo maantana waa joogaa. Waxaan rajaynaynaa inuu sii joogi doono, caafimaadkiisuna uu taam sii noqon doono. Waan ku faraxsannahay inaad mar kale soo laabato adoo caafimaad qaba.
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale wixii hadalkii wixii baa
Ha,
maanta hal mar waxaan rabaa inaa intaa hadlaysaan dhibsanaya, hal mar waxaan rabaa inaa isii daysay.
Aad iyo aad baan kusii dayn ooda kaa qaadi.
Waxaa la xanuunsan
Marka barnaamijkii xog iyo xaqiiqa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa bal haddii Rabbi qadaro in muddo oo baakin nagaga jiray. Ilka Casow, waa kaan ogeyn oo dowladda federaalka iyo iskumayna fiicnayn maamul goboleedka Jubbaland.
Jubbaland.
Intii muddo ah waa kuwiis muddo hal sanaba ku dhow waa kuwiis daba ordayay ciidamo iyo colaad muuqato isu muujinayay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dalka Soomaaliya doorasha kusoo food laho, dabcan waxaad moodaa inuusan siyaasadiisu aysan sidii hore u deganayn oo maadaama campaign doorasho uu hadda soo galay, baarlamaankii iyo waxna ay kala aragtiyo noqdeen oo aqalkii sare ay ku baaqeen in la qabto shirar Ha, doorashana la qabto.
Aad iyo aad. Doorasho.
Si walbay ahaataba, markii hadda aad loo la aadayay Jabuuti, shirkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkii uu madaxweynuhu aadayay, warqad aan stamp lahayn baa kasoo baxday Jubbaland, kasoo baxday aan idhaahdo Villa Soomaaliya, oo la yidhi muddo 2 sano oo sanad weliba uu tegey yaanu aqoonsanay madaxweynaha Jubbaland.
Villa Soomaaliya, federaalka. Aad iyo aad.
Bal warqadda dib baan ka falanqeyn doonaa iyo waxa ay lagaga jawaabay iyo say tahay.
Aad iyo aad.
Haatan waxaa la sheegayaa in khadka telefoonka ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam.
Aad iyo aad.
Maxaan kala soconnaa xidhiidhkaasi labada dhinac?
Nuru, aad mahadsan tahay. Horta warbaahinta qaar ayaa hawshan qaada dhigay, qaarkoodna way qoreen. Inkastoo hadda Jubbaland markaan fiiriyey, aan raaraacay warbaahintada, weli aan ku arag wax arrintaasi ku saabsan. Waxaana dhici karta inaysan jirin wax weyn oo hadda laisla gaaray, laakiin wuxuu sida hadda warbaahinta qaar ay qoreen ay ahayd salaan, isxog wareysi, isaga garaabid wixii dhacay iyo in wixii madow ahaa ee jira ee khilaaf ahaa La dhameeyo.
la dhameeyo.
Muhiimadda khadka telefoonka uu leeyahay waxaa ka mid ahaa maadaama raggan ama Jubbaland dowladda federaalka muddo aysan isku fiicnayn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ku dhawaaqay kulan ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, in intaan laysu imanin ee aan laysa salaamin, gacmaha aan laysa ruruxin, in bal waxoogaa lasii hagaajiyay xiriirkii oo laysla hadlo, lays afgarto.
Oo lasii wada hadlo.
Haa, ilaan raggan oo afka isu tuurayo muddo kala maqnaa, khilaaf u dhexeeyey, hadday meel hadda isugu yimaadaan waxaaba dhici kartaba Hadda haa, marka waa in intaa ka hor xaaladda lasii dejiyaa oo waxa weeye lasii heshiiyaa oo waxa weeye jawi degan oo isfaham leh la abuuraa.
inay hal mar isku soo boodaan.
Marka qariibna maahan in waxa weeye ay wada hadlaan, maadaama dowladda federaalka ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland, muddo 2 sana ah. Labadaas sana wixii ka dambeeyana waxa weeye lasoo dhisayo maamul loo wada dhan yahay oo dadkii iyagu hasay sheegeen dadka cabanayana ay qayb uga noqdaan maamulka.
Say iyagu
Kolley warqadaas dib baan uga iman doonaa xilliga ay kusoo beeganta iyo sababaha keena. Laakiin wadahadalka hadda khadka telefoonka warbaahinta qaar ay daabaceen, Waa hordhaca kulanka hadda uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadanaa in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay Muqdisho uu ku kulmayaan oo isagu uu gogol u dhigay. Horey waxaa u jiray baaq in ay isu yimaadaan oo uu martigelintiisa uu mas'uuliyadda uu qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Diini. Ma suuragelin baad moodaa kaas. Waa dhoweyd maalin dhow waxaa isagana ku dhawaaqay Lafta Garen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagana ma suurtagelin. Cadaadisyadii jiray waxa weeye dhankan sida Maraykanka kaleeto ee ku aadanaa madaxweyne Farmaajo in maamul goboleedyada uu la hadlo si doorashada loogu heshiiyo, si khilaafaadkan iyo isfaham waaga jira Loo dhameeyo baa keentay in maaragtay waxa weeye ay dowladda federaalka hawshaas hadda ay ku dhawaaqdo.
loo dhameeyo.
Madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa inuu ceeb u arkayey in isagii oo madaxweynihii federaalka ahaa oo maalinkii la dooranayey khudbaddii ololihiisa uu baarlamaanka ka akhriyay yidhi madaxweyne keliya ma noqonayo, nabadoon baa noqonaya, in haddana maamul goboleed madaxweynihii uu isugu yeero dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii si khilaafaadkii loo xaliyo, oo isagu ceeb u arkay oo isagu uu Muqdisho meel ka baxsan uu tago. Saa daraaddeed wuxuu xalka u arkay iyo inay qurux badan tahay in maamul goboleedyada isaga isugu yeero oo Muqdisho la isugu yimaado, dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadiiba ay waxa weeye ay halka ku wada hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka Jubbaland iyada way soo dhaweysay in la kulmo, wayna aqbashay, inkastoo Puntland iyadu ay qaadacday kulankaasi. Waana caqabad hor oo ka hor imanaysa.
Marka Jubbaland way aqbashay.
Kulan Jubbaland iyada way aqbasho. Maalinkii wasiir dowlihii ninkii la dhihi jiray Xirsigan yaa hadlay oo maalinkii warqadda soo baxday oo Jubbaland TV waraysi siiyey, wuxuu sheegay inay aqbaleen hadalka ah in la kulmo oo Jubbalandna muddo badan ama muddo dheer ay danaynaysay in la kulmo oo wixii khilaafaad iyo wixii madmadow ay jiray laga wada hadlo oo waxa weeye xal laga gaaro. Marka in labada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ay wada hadlaan wax qariiba maahan, waxayna ujeedkii uu ahaa sidii kulanka ka hor gogol xaar iyo isfaham waxa weeye loo gaari lahaa, labadooduna iyagoo macnaha horey isu soo fahmo, isla soo hadlay oo wixii maaragtay isfahmo ahaa iyo khilaafkii muddo soo jiray iyagoo xaliyey inay isu yimaadaan, kadibna la iskacan qaado ayay muhiimaddu ay ahayd.
Ay tahay.
Marka khilaafkuna inta badan inta kastoo uu ka horreeyey wuxuu ka dhashay dowladda dowlad goboleedka Jubbaland doorashadii ka dhacday bishii Agast 2019-kii oo dowladda federaalka ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Muddana wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ay warqado fara badan soo saarayso ay lahayd doorashadii Jubbaland waxba kama jiro, doorashaa la qabanaya. Marka waxaa jirta arrimo hadda aniga markaan saa u fiiriya aan ogaado oo ah in madaxda federaalka ee ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha, mar walba wixii negative ahaa ay iska ilaaliyaan, laakiin qofka markaa shaqada ay u dhiibteen ay saaraan khaladka. Tusaale ahaan Jubbaland waxaa saaraa xayiraado dhaqaale, mana ka soconta dhaqaalaha waxaa saaraa mid Duulimaad baa saaraa.
duulimaad.
Ta dhaqaalaha yaa kule muxuu ahaa eedda yaa kule? Wasiirka maaliyadda Beyle. Beyle xilka yaa eedda la saara. Weliba haddii hawshu sii xumaato waxaa laga yaabaa Beyle in loo iscasil, adaa waxa weeye waxaan oo dhan Ka dambeeye.
ka dambeeye. Haye.
Tan hawada waxaa lahaa mas'uuliyaddeeda wasiir Omar oo iyagoo shaqada u dhiibteen. Haddii marka hawsha ay sii xumaato Omar baa eedda iskale ilaa hadda.
Omar baa
Marka inkastoo dowladda ay dee eedda iyadu si guud u wada qaadanaysa, laakiin eedda si gaara waxaa u leh wasiirka waxa weeye Hawshaa lahaa.
hawshaa lahaa. Waay.
Marka in yaroo fiican oo wanaaga markay jirto
ciidamadan ayaa leh.
Iyaga ciidamada wasiir gaashaandhigga leh.
Ciidamada loo Hay.
Markii marka in yaroo fiican oo wanaaga ay jirto Villa Soomaaliya yaa iskale. Tusaalahaan baan kuu sheegay, tusaalaha ugu wanaagsan ee dadku ay ku fahmi karaan kuu sheegi karaan. Markii waraaqaha ma aqoonsanin Jubbaland dhihi jiray yaa soo saari jiray?
Wasiirka.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Ha.
Warqadii markii dhexe ka soo baxday Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Inta wanaaga marka ay rabaan in kalsooni ay kusoo jiitaan Iyagaa qaata.
iyagaa samayn.
Inta macnaha Negative ay rabaan marka in qof eed loo saarana wasiirada ay shaqada u dhiibteen Bay dhahaan soo saar, adi saar.
Wax alla wixii xumaanana. iyo odhan soo saar. Marka hore hadda warqadda waxay ahayd inay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxdo.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa dhihi jirta dowlad ma aqoonsanin doorasho Jubbaland ka dhacday, xor iyo xaala ma soo dhicin, mid la aqoonsan yahay ma ahan. Waa lagu shubtay.
Iyadaa kun waraaqo soo
Iyadaa kun waraaqo soo saartay, midda ugu dambeysay mar dhoweyd bay ahayd.
Hay.
Marka haddana waxay ahayd iyadoo inay soo saarto. Markay soo saaraysana waxay ahayd warqadda ay soo saaraysa inay waxa weeye ay ku qeexdo qodobo dastuuriha oo keenaya sababta ay u aqoonsadeen, ila iyagaa laa waxba kama jira shalay. Haddana iyagun baa yidhi Waan aqoonsanay.
Marka in qodobo dastuuri ay soo qaadato.
Qodobo dastuuri inay soo qaataan bay ahayd, waan u imaan doonaa tii Jubbaland iyo tan waxay ku kala duwanaayeen. Marka hadda warqadan waxay ahayd meesha Villa Soomaaliya ka soo baxaysay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo
Waayahay, Ilkacsow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay Jubbaland way aqbashay markii ugu horreysayba in maaragtay la kulmo. Puntland oo Jubbaland aan ognahay inay isku xidhnaayeen shirkan way qaadacday. Laba qodob say macquul ku noqonayaan? Puntland oo qaadacday inay Jubbaland shir ka qayb gasho, say macquul ku noqon? Ta kale, siday macquul ku noqon iyada oo ay dowladda federaalku hal sano waa hal sano hadda waxa harsan ay aqoonsan tahay Axmed Madoobe, ay tidhi hal sanaan aqoonsannahay, weliba warqadaasi stamp xataa ma leh?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jubbalandna ay diiday in ay ka qayb gasho haddana shir ay dowladda federaalka qabanayso oo Xamar uu taga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, say macquul iyadana ku noqon?
Nur, horta waa mahadsan tahay. Horta warqadan ujeedka loo soo saaray warqadan Villa Soomaaliya ka soo baxday ee Axmed uu aqoonsaday, ujeedooyin kala duwan bay lahayd. Kow, maadaama madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka qaybgalayeen shirkii wadahadalka Somaliland iyo Jabuuti, shirkuna xilli xasaasi ah uu ku soo beegmo dowladdan hadda waqtigeeda si dhammaanayo, ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa dadka diiradda ay u saaran tahay kulankaas ee ku dhaliilaya madaxweynaha in xilli waqtigiisu dhammaanaya uu Somaliland wadahadalkeeda uu galay isagoon Koonfurta heshiis lahayn, in dadka laga jeediyo inay filanqeeyaan arrintaas oo ay ku dheganaadaan madaxweynaha.
Jabuuti. isagoon koonfurtiiba heshiis lahayn.
Waayo wixii lagu dhaliilayay mucaaradka iyo dadka maaragtay siyaasadda dowladda federaalka naqdiya ay ku dhaliilayan wuxuu ahaa madaxweynuhu kow, iyadoo mudaxileedkiisii uu gabagaba yahay iyo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya qabtay 3 sano horena muu qabanin oo xilka uu joogay. Labo, koonfurtii heshiis lama ahanoo dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland waa maqan yihiin oo khilaafa kala dhexeeya.
See ku qaban karta?
Doorashadii muran baa ka taagan oo waxa weeye ma cadda, Heshiis lagama ahan.
Ma cadda meeshay aadayso.
Guddoomiyihii waxa weeye Aqalka sare wuxuu ku baaqay oo uu guddi u saaray in maamul goboleedyada dowladda federaalka la isugu yeero.
Aqalka sare.
Waxaa jirtay cadaadis ka imanaya beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo kaleeto, oo ku baaqayay in madaxweynuhu uu qabto muddo dheer ilaa sanadkii hore ay lahaayeen dowladda federaalka waa inay qabataa kulan, waa in maaragtay khilaafaadkan ragaadiyey horumarkii in waxa weeye in laga heshiiya oo maamul goboleedyada dowladda federaalka ay wada hadlaan. Waxyaabahaas baa keenay. Marka taas baa marka waxay keentay in waxa weeye madaxweynihii uu intuusan bixin kow uu ku baaqo kulan dhex maraya maamul goboleedyada dowladda federaalka oo Muqdisho ka dhacayo oo isugu yeeray baaqeeda isaga uu lahaa. Kulankana uusan suuro gelin, maamul goboleedyada qaar aysan ka soo qeybgalaynin, Axmed oo waxa weeye aan maaragtay la aqoonsanin oon loo yeerin, iyagoo waraaq soo bixin oo aan la aqoonsanayn uusan Axmed ka soo qeybgeli karin, maadaama dowladda federaalka iyada ay sheegtay inaysan aqoonsanayn Axmed inuu yahay maamulka awoodda leh ee Jubbaland ka jira oo aysan jirin maamul kaleeto loo yeeri karo oo waxa weeye awood leh oo Jubbaland lagu sheegi karo madaxweynihii waxa weeye gole wasiiriya baarlamaan leh oo ciidan leh.
oo shir ka soo qayb
Waxaa la ogaaday Axmed inuu yahay awoodda koowaad ee Jubbaland ka jirta, qasabna ay tahay in lala xaaltamo. Marka maadaama aysan fuul u aqoonsan karin oo marka hore iyagu ay sheegeen inay waxa weeye Inuu xaaraan ku yimid, qasab waxay ku noqotay iyaga in maaragtay ay wuxuun saabasaabeeyaan oo ay dhahaan 2 sanaan aqoonsanay.
Oo xaaraan ku yimid.
Hadday 4 sano aqoonsan lahaayeen iyaga waxa weye lagu dhalin lahaa, maxaad intaa waxa weye dhibaatada u soo wadeen dadka cunaqabataynta ugu wadeen oo intaa waxa weye Haa.
iyagii dembi kale ku noqonaysa.
Ta kale, warqadda soo baxday waan iman doonaa. Warqadda Deni iyo waxaa amaan dhahay Puntland iyo Jubbaland, Labadooda mar walba shir kasta oo Muqdisho lasugu yeero dowladda federaalka isku mowqif ay ka ahayn.
Puntland iyo Jubbaland.
Haddii ay ka qaybgal noqotana way ka wada qaybgeli jireen, haddii ay qaadacaad noqotana way wada qaadici jireen. Hadda maadaama maalin dhowto markii warqadan ay soo baxday Jubbaland iyaga ay dhaheen shirkaas waan aqbalay waana ka qaybgelaynaa, Puntlandna ay qaadacday, kolleyba waxaa laga yaabaa Puntland iyo Jubbaland aad bay isugu xiran yihiin in Puntland lagu qanciyo kulankaas inay ka qayb gasho, erge loo diro oo madaxweyne Farmaajo xitaa uu la hadlo Deeni khadka telefoonka uu dhaho kulanka ka soo qaybgal.
inay timaado,
In waxa weeye marka la xaliyo oo madaxweynaha uu hawshaa galo, madaxweynaha dowladda federaalka, macquul bay tahay Puntlandna lagu waxa weeye lagu qanciyo inay kulanka ay ka soo qayb gasho. Jubbalandna kolley wixii dambe gadaal ka imaan doona warmahayay, laakiin wasiir Xirsi wuxuu sheegay inay aqbaleen muddo badan ayuu ku baaqayeen waxa weeye kulan noocaas iyo wadahadal ayna ka qayb geli doonaan buu isagu sheegay waraysigii maalintii warqadda ay soo baxday uu siiyey TV-ga maxalliga, gaar ahaan midka Jubbaland.
uu Jubbaland TV
Marka maamul goboleedyada kalete iyaga waxa weeye Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna iyaga hadda wax culeysa dhankooda kama jiro inay kasoo qaybgalayaan iyaga, way iska caddahay.
Inkastoo Hirshabelle iyadu waayada dambe gooni u taagnay iyada lafteeda.
Inkastoo aysan Inkastoo weli aysan kasoo horjeesan iyaga, laakiin aamuskoodu wuxuu u egyahay inay ka qaybgalayaan oo saddexda maamulba sameyntooda dowladda federaalka ka dambeysay.
ku qancayaan,
Hirshabeelle markii dowladdii waxaa weeye maamulka ka jiray, markii dowladda federaalka hadda timaaday, yaa xirfaha loo qaday Cali Cabdulla Cosoble, waxaa la keenay ninkan hadda madaxweynaha ka Waare, oo asagoo kolley saameyn aada u ballaaran ma lahan.
Waare.
Qoorqoor iyo muxuu ahaa Lafta Gareen, iyagoo aan ogna wasiirada federaalka ayay ahaayeen oo dowladda dee waxaa weeye doorashoodii ka dambeysay. Marka saddexda maamul waxay u egtahay aamuskooda inay aqbaleen iyaga waxaa weeye in ay ka qayb galayaan kulankaasi. Labadan maamulba mar ku taala Jubbaland waa aqbashay kolley, inkastoo warqadda wixii iyaga aqoonsiga ahaa ay diideen. Puntland waxaa laga yaabaa ugu dambeyn in lagu qanciyo inay kasoo qayb gasho. Haddii Puntland ay diido, Jubbaland iyadana waxaa laga yaabaa in ay go-aankeeda wax ka bedesho oo ay dhahdo ilaa wa ilaa Puntland waa inay timaada.
ay go'aankeeda wax ka
Haddii Puntland imaanin, annaguna waxaa weeye Marka laakiin si kasta waxaan leenahay waa inuu tanaasul yimaadaa.
ma imaanayo.
Puntlandna waa inay soo dabacdaa, waa in lagu qanciya iyadana inay kulanka kasoo qayb gasho. Jubbaland waa inay ka qayb gasho, waa in laisu yimaado, waa in la wada hadlo si wixii madmadow iyo khilaafaha jira waxaa weeye loo xaliyo. Waxaan imaanaynaa warqadda kasoo baxday Villa Soomaaliya maalinkii madaxweynaha uu Jabuuti aadayay, oo ahayd in shirkaas si dadka looga jeediyo oo waxa weeye meesha xagga lagu mashquulo. Warqadda Villa Soomaaliya kasoo baxday hal qodob oo dastuuri ah oo ay soo xigatay ma jirin totally. Warqad la soo qoray oo intii loo fikiray layska soo qoro saan iyo saan dhahna ahayd bay ahayd warqad, laakiin sharciyad ku dhisan Warqad sharciyad ku dhisan ma ahayn.
Intaas saxiix iyo istaan ma lahayn.
Marka warqad waxay ahayd si deg dega la isaga soo saaray oo laga yaabo habeenkii xitaa madaxweynuhu intuusan bixin in la yiri maadaama xagga aan u soconno, Jubbaland iyo Puntlandna khilaaf uu jiro oo ay maqan yihiin, beesha caalamkana ay nagu caadinaysa inaan wada hadallo, bal wuxuuna aan iska qorro. Taasay marka ahayd oo warqada hadda waxa weeye qodobada Suuriya ay ku jireen ma ahayn. Marka warqadda Jubbaland baa uga dhoweyd sharci ahaan marka la dhaho, waayo warqadda Jubbaland waxay soo xigatay. Horta aniga maalinkii gurigan joogay, maalmihaas ka xanuunsanaa baa idan kasoo roonaa, ee gurigan joogay aad baan Jubbaland ula socday warqadda soo saari doonaan. Isla markiina way hadleen oo warqad inay soo saarayaan way sheegeen. Marka warbaahintoodan intaa dur taagnaa ama Facebook ahaada ama TV-ga ahaadee, warqadda ay soo saarayaan qaabkay noqon doonto. Marka mudda marka warqadda ay saacadahay Ya qaatay in laga fikiro oo lasoo saaro, qodobo dastuuriyan waa loo cuskaday.
Inay qaadatay.
Tusaale ahaan dastuurka federaalka iyo midka Jubbaland labadaba Way ku xuseen Jubbaland in doorasho markii la dhaho dastuurka federaalka waxaa ku qoran doorasho maamul goboleedyada markay ka dhacayso in waxaa weeye dastuurka dowlad goboleedyada ay leeyihiin loo marayo oo lagu dabaqayo, madaxweyne marka la dooranayo, baarlamaan, golaha wasiirada madaxweynuhu soo magacaabayo, wax kasta oo waxaa weye dowlad goboleedka doorashooyinkeeda ku saabsan In dastuurkaas iyaga ay leeyihiin Looga dambeynayo.
way ku xuseen. lagu dabaqayo. dowlad goboleed ku saabsan. In dastuurkeeda looga dambeeyo. looga dambeeyo. Yuu ka weyne odhanaya.
Kan yarna saasuu oranaya, kan yar ee waxaa weeye Dowlad goboleedkana saasuu oranaya.
dowlad goboleedka.
Marka Way iswaafaqsan yihiin labadaba, kan federaalka iyo kan maamul goboleedyada.
Marka way iswaafaqsan yihiin. Halkaa way iska waafaqsan
Dastuurka halkaa way iska waafaqsan yihiin. Waxay iskaga soo horjeedaan ma lahan, laakiin waxaa ka hor imanaya rabitaanka federaalka ee ah qof annaga aan rabin Meesha yuuna joogin.
Ma jiro. meesha yuuna joogin.
Hadduu siyaasadanadii iyo waxa annaga aan wadna caqabad ku noqdana meesha iskaga tago. Axmedna mar walba markay doorashada dhacday kadib mar walba wadahadal diyaar buu ahaa oo ayna ka ahayn Axmed meesha ka tag, inta aan ka ahayn Axmed meesha ka tag waxaan ahayn, isaga diyaar buu ahaa wadahadal in la wada hadlo oo la heshiiyo.
Mar walbana dastuur buu soo qaadanaya.
Markastana waxa weeye qodobo dastuuriya. Marka labada warqood marka la fiiriyo, tan federaalka iyo tan Jubbaland, tan Jubbaland baa waxay uga dhoweyd sharci ahaan marka loo eego qodobada dastuuriga ee ay soo qaateen oo ahayd warqad micno ku dhisan, laakiin tan federaalka warqad dad fikirkooda iyo macnaha rabitaankooda iyo qaab marka ay rabaan isaga dhigay ayay ahayd oo saa loo soo saaray. Axmed marka muu ku qasbanaa inuu ka jawaabo warqadaas, mise waxay ahayd maadaama marka hore waxbaba loo diidanaaba, haddana 2 sano la aqoonsaday, inuu alxamdulilah dhaho uu shib iska dhaho?
Yidhaah.
Soomaalida waxay dhahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe.
ama adkaysi
Axmed warqadda inuu ka jawaabo qasab Bay ku ahayd.
bay ku ahayd.
Warqadda markuu waxa weeye uu ka jawaabayeyna si cad mayna u dhihin waan diidnay 2da sano, laakiin waxay dhaheen doorashada aan qabsanay mid sharci ahayd, waxaana qeexaya Dastuurkanaga oo maamul goboleedka ee ka federaalka qeexaya, dastuur baana u maray, dastuurkaasaan annaga ku taagnaanayna oo na anfacaya.
Dastuurka iyaga. Iyo ka federaalka. ku taagnaanayna Wixii ka soo horjeedana ma shaqo kuma lehi.
Wixii ka soo horjeedana waxaa weeye Shaqo kuma leheen, waana sharci darro, intaasay dheheen. Laakiin si maaragtay mayna dhihin waan diidna, mayna dhihin, laakiin qodobka dastuuriga ay soo xigteen baa qeexaya inay ka soo horjeedaan labada sano ku meel gaarka ee Axmed dowladda federaalka ay aqoonsatay.
Oo waxba ka jira xaggooda.
Marka warqadda marka warqad sharci ku dhisan bay ahayd, sax. Axmed marka in uu hawshan warqad ka soo saaro oo qaab dastuuriga uga jawaabo qasab bay ku ahayd. Haddii uusan ka jawaabi lahayn, doorasho soo socota madaxweyne Farmaajo ama wuu tegi ama wuu soo laaban karaa. Haddii uu soo laabtana way qaban, haddii uu aamusi lahaa, haddii uu soo laabtana Way qaban haddii uu aamusi lahaa.
way qaban. Aad iyo aad.
Haddii uu soo laaban waayo, dowlad kale timaadana way qaban lahayd.
Way qaban iyadana.
Way qaban iyada lahayd. Waqtigiis markuu dhamaadana waxaa la dhihi lahaa maalinkii waxay warqadan soo saaray maadan ka hadlin. Waxa weeye waa inaad waxa weeye xilkaaga wuu dhammaaday, doorasho waa inaad qabataa, ama adigu tag ama joog, laakiin waa inaad doorasho qabataa.
Kasii
Dadkii siyaasadda isku haysana waa inay kasoo qayb galaan. Axmed marka wuu ku qasbanaa inuu ka jawaabo, sida xafa loo geli lahaa.
Marka sida xaafin baa loo gali Waay.
Marka intii waxa weeye waxaa la yidhi bahashii waxay ahayd digaagta ma ahayd ama doqonta xadhkihii lagu xili lahaa waxaa la yidhi suxulle ku siyataa.
Ay taasi dhici Mindiyaha xusullaa kusoo xidhay.
Digaagtana waxaa la dhahaa mindidii lagu qalaa raaf kusoo xaarataa. Marka Axmed haddii uu aamusi lahaa Xadhkihii lagu xili lahaa suxullada Ku qaadan lahaa.
Saas ku noqon lahaa. ku qaadan lahaa. Waaye, Hadda marka
Marka uu ku qasbanaa inuu ka jawaabo marka. Say uga jawaabeenna si degan
Oo dastuuri ah ba.
Dastuuri ah oo aan dhib lahayn oo ilbaxa ayay ahayd.
Waay, Ilka Casow, gabagabadii baan ku jirnaa.
Markaan de hadda mayna ka hadlaynin qof walba iyo dhaliisha uu leeyahay, laakiin warqadaas ayaan ka hadlaynay.
Aad iyo aad. Warqaddaan ka hadlaynaa. Hadda warqadihii way soo baxeen. Jubbaland warqadan diidmay ku muujisay iyo inaysan waxaas ogolan, iyaduna ay dastuurkeeda iyo dastuurka federaalka ku taagnaanayso, kaana doorashada ku qabteen, doorashaduna ay tahay muddo 4 sana xilkeeda.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalku kolleyba way aragtaa in warqadeedii la diiday. Warqadana waxaan kasoo qaadaynaa inay plan A u ahayd, plan B iyo plan C na ay u jiraan.
Aad iyo aad.
Maxay noqon karaan baa is leedahay plan B gooda iyo plan C gooda?
Horta waxaa la yidhi hadal wuxuu ammaan leeyahay inta afkaa ku jiro.
inta afkaa Waay.
Hadda Axmed isaga waxba kama garan, warqad buu saaray, waaba la aqoonsaday, moogtahay? Laakiin dowladda federaalka iyaga Axmed waan aqoonsanay way ka soo baxday. Hadda ma dhihi karaan marka ma aqoonsan.
Waan ka noqon.
Ma dhihi karaan. Wixii kale marka wuxuu noqon doonaa un wadahadal unbuu noqonaya, wadahadal unbuu noqonaya iyo qaabka iyaga ay hawshan ay u wajahaan, wixii kale caqabadaha ee ka yimaada. Laakiin hadda wixii wada ahe u furan dowladda federaalkaha waqtigeedu waa gabagabo, culeysyo fara badan baa iska jira, doorashadii baa soo dhow. Cabdi Xaashi baan ognahay oo warqad soo saaray oo guddi magacaabay oo ku-xigeenkiisii lagu diray.
Aad iyo aad.
Wararka qaarna ay lahaayeen Ha, ku-xigeenkiisii labaad.
Ku-xigeenkiisii labaad weliba.
Wararka qaarna ay lahaayeen mooshin baa laga wadaa. Hadda waxaan arkaya wararka qaar oo qoraya caqabadaha ee soo wajahay mooshinka Cabdi Xaashi. Waayo Cabdi Xaashi hadda wax sabab ah mooshin loogu keeni karo lagu diri karo Ma jiro.
Maba jiro.
Inta badan dadka waxay dhahaan waa nin oday ahaa oo waxaa weeye mar walba samaha Jecel oo samaha ka taliya.
jecel.
Warqadda hadda uu soo saaray dad badan baa waxay lahaayeen waagii silsiladii Qalbi Dhagaxaan wadnay, hadal uu yidhi wareys marka laga qaadayo oo yidhi waxaa iseegtay inaan Ninka itus idhaahdo.
ninkay tusay.
Cabdi Xaashi warqadda inuu mar hore soo saaray ahayd hawshanna uu dhaho. Laakiin haddii caanada ata waxay daba la qabtaay, haddii hadda uu isdaba qabtayna waa khayr weeye.
Way seegtay.
Midda kale, xataa haddii mooshin laga keenay Cabdi Xaashi, muxuu micnaa ugu fadhiyaa? Waaba dhamaaday waqtigii.
Waqtigaa waa ka dhamaaday.
Waqti waa dhamaadayba. Hadda soo 2 sano jooga ama sanad wax jooga haddii la dhihi lahaa mooshin baa laga keenay, wuxun bay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wax micno hadda xilka uu ku fadhiyo yaaban jirinba, waayo waqtiga hadda waa dhamaaday.
Maba jirtaba. Aad iyo aad.
Kalfadhigii ugu dambeeya baarlamaanka waa uu furmay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Yarey 27-ka bishan ka hor baa laga wadaa inay baarlamaanka khudbad u jeediso. Maamul goboleedyada waxay dalbanayaan iyagana in ka hor la qabto kulanka maamul goboleedyada dowladda federaalka si loo wada hadlo inta aysan warqadda, inta aysan Xaliime Yarey aysan arrimaha doorashooyinka ka hadlin ee baarlamaanka aysan. Cabdi Xaashi isaga kolleyba dabadu isqabtay. Xilli waxaa weeye inkastoo mar hore laga rabay, haddana xilli dambe ayuu dabada isqabtay.
Aad iyo aad.
Dad badanna aad bay usoo dhaweeyeen, dad mucaarad oo kaleetay maamul goboleedyada aad bay usoo dhaweeyeen hadalkii Cabdi Xaashi iyo guddiga uu sameeyey, lakin waxaa muuqatay in waxoogaa lagu diray ku-xigeenkiisii Labaad Oo dadka qaar ay in badan warbaahinta qaar ay qorayeen mooshin baa laga wadaa Cabdi Xaashi xilka looga xayuubinayo, laakiin hadda micno weyn hadda mooshinkaas ku fadhiyo ma jiro, mana muuqato hadda xilka qaadis hadda Cabdi Xaashi oo mooshina inay suurogeli karto.
Aad iyo aad. Ninkan guddoomiyaha labaad ahee Cabdi Xaashi lagu diray inay madaxweyne isku hayb yihiin, maxaa ka jira?
Niyahow, ninkaas aniga haddun baaba igu horreysayba, aqoon ba uma lahaynba. Wuu jiray, laakiin hadda ani laba nin baan aqaana.
Bukhaari.
Waa Abshir Bukhaari iyo waxaa weeye guddoomiye Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi de guddoomiyihii dhanaa buu ahaa, sababaan loo aqoon karin Maba jirtaba.
maba jirin. Kana ku-xigeenkiisii waa.
Kana ku-xigeenkiisa koowaad buu ahaayo, nin dhalinyaraha buu ahaa, goobjoog warbaahinta ninkii waxaa weeye Iskale weeye.
Ninka iskale.
Mashaariic horumarineed oo iskuulle uu ka dhisaa jirta Galmudug. Wuxuu ka mid ahaa raggii mucaaradka ahaa ee dowladda federaalka mucaaradka saa ku ahaa ee Galmudug kasoo jeedo ka mid ahaa.
Marka waa nin muuqdo firfircoon.
Marka nin muuqdu ahaa, nin kalete, laakiin nin muuqda ma ahaynba. Hadda igu horreyso maalin dhowt markaan YouTube-ka sawirkiisa xitaa ka raadiyo waa ku wareeray. Marka inay madaxweynaha isku way dhici kartaa, laakiin ana aqoon Uma lihi ilaa hadda.
aqoon mali. Aad baad mahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay, bal halka aan ku joojina barnaamijku inagu dheeraaday. Waxaanu ku falanqeynaynay bal xiriirka dhex maray habeen hore labada madaxweyne iyo waxaa dhici kara iyo warqaqihii ay soo kala saareen labada dhinac. Barnaamijkan mid lamid intaas ugu soo noqon doono. Waa Nuur iyo Barre, Ilka Caso idin leh, fi amaan illah.